Maxay tahay sababta ciyaartoyda kubadda cagta ay ugu tufaan cabitaankooda dhulka? Muhiim ah doorka ay ka ciyaaraan ciyaartoyda weerar, qad dhexe, daafac iyo shabaq ilaaliba. Dhammaantood waxay u muuqdaan inay ka siman yihiin tufidda biyaha markaas afkooda ku jira, mana kacaan coos waraabis, balse afkooda ayaa qalalsan. Taasna aaminsan inay wanaagsan tahay daawade. Wargeyska afka dheer New York Times ayaa mawduuca si qoto dheer uga hadlay. Waa hab afka lagu dhaqo si kor loogu qaado bandhigyada. Daraasaduna waa mid cilmiyeysan. Cilmi baadhistu waxay muujisay in ciyaartoyda ay kaga faa'iideysan karaan kor u qaadista waxqabadkooda iyagoo luluqaya afkooda inta lagu guda jiro kala fadhiyada jimicsiga iyo rucleynta xooggan, iyadoo ah hal carbohydrate. Dareemada qaabilaadda afka ayaa fariin u dira maskaxda, taas oo ah fariin ku xiran raaxaysi, waxayna maskaxda u sheegayaan in tamartu ay soo gaadhayso jirka. Markaas murqaha si ku meel gaar ah ayay iskaga indhatirayaan daalka. Sida laga soo xigtay jaamacadda Brigham, natiijadu waa mid wanaagsan. Kalluuqashada carbohydrate-ka ayaa wanaajisay waqtiyada tartanka baaskiilada. Qaar waxay gaareen 5 daqiiqo gudaheed 6 mayl. Si taas loo gaaro, waa inaad biyo raacisaa afkaaga 5 ilaa 10 ilbiriqsi, balse farsamadu waxay leedahay xad. Inta badan waxay u fiican tahay jimicsiyada xooggan, kuwaas oo gaara 30 daqiiqo ilaa saacad, balse 90 daqiiqo farsamadu waxay noqon mid weysa waxqabadkeeda. Laakiin ciyaartoyda kubadda cagta waxay leeyihiin hab kale. Xaaladan kaliya ma sameeyaan afkooda inay biyo raaciyaan, sidoo kale way laqaan biyo afkooda ku jira. Haddii aad tahay qof rucleeya mise sameeya nooc kale oo ka mid ah calaamadaha, luqsho inaad badisaa si aad u samaysid waxqabad wanaagsan.